Adduunka waxaa la dhahaa waa maalmo, soo maha? Yacnihii waa sanado, waa ayaamo, waa bilo. Qofba meel ayaa Ilaahay subxana wa tacala u qoray inuu ku dhinto. Laakiin inaad adiga wax barato, fursadaha ku soo maray ka faa'iidaysato, nolol wanaagsan samaysato, qof sharaf leh oo wanaagsan noqoto, ma adigay dan kuu tahay mise cid kale dan u tahay? Say kula tahay? Dabcan aday kuu tahay. Ka waran marka in casrigan aan ku jirno aad ka faa'iidaysan weyso wax walba fursad ah aad haysato ama aad heshay, inaad wax baran weyso oo aad weli taagan tahay kursi gadaashiisa, jaahil aad tahay? Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah in nolol wanaagsan aad ku noolaan weyso. Ilaan waxaan kuu sheegaya arrintan, dad badan waxay u nool yihiin ama ay ku nool yihiin xaalad ah qofkaasi, dadkaasi la ima siin, la ima barin, la ima caawin, kada. Caqliga aad ku fakarayso oo aad leedahay qofkaasi ama dadkaasa saa igu sameeyey, miyaadan adiga maanta isku hagi karin wanaagga fursadda hortaada yaallaan? Caalam waxaan ku jirnaa wax walba maanta uu Ilaahay fududeeyey. Tusaale, qof macluumo yar inuu helo, akhbaar yar inuu helo, fariin yar inuu helo, waxay qaadan jirtay intaasoo muddo ah ama safar masaafo aada u fog. Laakiin maanta wax walba gacantaad ku haysataa. Waxaad iga daawanaysaa hadda taleefankaasi saas, yani juhdi kaagama baahna, keliya inaad internetkii hesho, jaajana oo kuu leeyahay, asalna taleefanka inaad haysato, waadna haysataa, jaajar uu kuu leeyahay, waad i daawanaysaa. Sidaa darteeda fursadahee maanta agtaada yaalla? Mase u jeedaa fursad aad ka faa'iidaysan karto inay jirto? Ma aragtaa hadday noqoto waxbarasho ama shaqo ama nolol guur ama nolol, yani waxay doonta ahaato, oo hortaada yaalla, ama aad ka bakdid ama aad isdhahdid yani weli ama wixii la midka ah? Ogow, nolosha aad ku nooshahay maanta maskaxiyan marka la fiiriyo adigaa doortay. Haddaad ku faraxsan tahay oo meel wanaagsan ay kuu marayso, alxamdu lilah dheh, ziyaadana raadso, Ilahi waa kuu ziyaadinaya insha Allah. Haddii aadan ku qanacsanayn, wax badan ay dhiman yihiin, wax si kaa yihiin, fadlan ha fadhin, cidna ha eedayn, cidna ha sugin, ee kac, fursadaha qabso, ee kac waxbaro, ee kac shaqayso, ee kac, ee kac, ee kac. Maxaa yeelay maanta iyo berrito isku meel inaad joogto waa nasiib darro. Sideed ku ogaanaysa inaad isku meel joogayso? Maanta fiiri xaaladaada. Haddaad maanta aad ku sugan tahay inaad sariirta ku jirto oo yani hoostiisa ku jirto oo aad rafaadsan tahay, adana kacayn, beridaada waxay u badan tahay hadduu Ilahay ku gaarsiin inaad saad xaaladda ay sida ahaato. Laakiin maanta marka aad kacsan tahay ama aad soo kacdo oo aad diyaar u tahay inaad isbeddel un aad samayso, nacam, isbeddelka aad niyeysatay, kicidda aad soo kacday, waxaa laga yaabaa beridaada inay ka duwanaato maantadaadan. Nacam, adigana kaa go'da. Allah ku barakeeyo.